Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka degtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale shacab kala duwan. Waxaana xusad mudan in oo ka duwanaa safaradiisii hore ee Baydhabo uu ku tegi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la arkayay sida muuqaalo soo bax laga arkay in aada loo ilaalinayay amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa magaalada Baydhabo, oo ciidamo aada u fara badan ay ka qayb qaadanayeen sugidda amnigiisa, maadaama laga cabsi qabay waxyeelo ka dhici kara garoonka ama sidoo kale bannaanka magaalada Baydhabo. Waxaana jirta in maanta la maqlay dhawaaqa jug culus xilligii uu soo degayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xaqiijiyey inay ahayd hoobiyaal lagu soo tuuray meelo aan sidaasi kaga fogeen garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana durbo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo qaaday madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana muuqanayso in weli uu jiro jahwareer dhanka amniga, maadaama ciidamadii ugu fara badneed ay ku sug yihiin gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gudaheeda. Waxayse dowladda Soomaaliya wadaa qorshe ay ku dooneyso in ciidamada lagu nidaamiyo, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka, kuwa badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa daraawiisha Koonfur Galbeed ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo dhammaantood ku wada sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tegitaankiisii kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo galabtii waxa uu gudaha magaalada Baydhabo ka wadaa kulamo xoogan oo la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana inta badan uu daharnaa safarkiisan iyo sidoo kale kulamada ilaa caawa oo wado arrimo ku aadan doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan looga qabto Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo ku salaysan nidaamka doorashooyinkii qof iyo codka oo ay dowladda Soomaaliya hore u ballan qaaday. Waxaana jiraya loolan adag oo u dhexeynaya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku loolamaya kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana jirta in dhanka madaxtooyada Soomaaliya ay la kulmi doonto jahwareer dhanka doorashadaasi ku aadan cidda ay ka xulan doonto oo u noqon doono musharaxa rasmiga. Xisbiyo fara badan ayaa ku tartamaya doorashadaas, waxaana la filayaa in isla berito ay magaalada Baydhabo ka degaan mas-uuliyiin fara badan oo musharaxiina u hanqaltaagaya kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas aan ka agdhoweyn madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana laga xusi karaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo wasiir hore Fargeeto uu qeyb ka yahay, kuwaasoo magaalada Baydhabo berito sida qorshe uu yahay tegi doona. Waxaana muuqanaysa inay socdaan dadaallo xoogan oo lagu doonayo markan in lagu qabto doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wahagaag, dhinaca kalena taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhankooda iyaguna waxay ka hadleen xaaladaha amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qabsashadii magaaladaasi Baydhabo ee lagala wareegay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska, uu ka shaqeyn doono kordhinta ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waa u dhaaranay dhiiggeen inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan ku daro caawa. Dabcan waqtiga la joogo waqti dambe inay tahay waa ogtihiin. Muhiimad qaas uu lahaa kulankan inaan isugu imaano, muhiimaddiisana xooggeeda waa laga hadlay. Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waxaan rabnaa keliya inaan waxaan rabaa dhowr qodob oo xoojinayso inta guddoomiyaha maxkamadda uu ka hadlay iyo taliyaha ciidanka booliska aan rabaa oo muhiimad inay leeyihiin aan u xoojino. Ta koowaad waa qodobka ah amniga iyo kala dambeynta. Saa ogsoontihiin, dabcan hadduusan amni jirin nolol ma jirto. Amniga waa waxa ugu horeeyo ee qofka bini aadanka uu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana markii uu ummadihiisa ku galadinayo wuxuu dhahay nabadgelyaduu hormariyey wax kasto. Waxaa la rabaa marka inta hadda meeshaan fadhiso waa intii amniga iyo kala dambeynta magaaladan intii laga rabay oo waajib ka saarnay waaye.
Qof kastoo shakhsi oo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool waa laga rabaa, laakiin dadka u dhaartay ee waajibka iska saaray ciidamada kala duwan ee meesha fadhiya waay. Waxaan rabnaa marka qodobkaas dabcan oo muhiimadiisana laga hadlay in aan xoojino. Waxaa la rabaa qof waliba meesha mas-uuliyadda laga saaray inuu amniga mas-uuliyaddiisa ka guto. Guddoomiyaha wuu sheegay dabcan, wuxuu yidhi dembiga la gelayo ama faldembiyeedka shakhsi waay. Qof kasta mas-uuliyaddii la saaraa laga rabaa, lagula xisaabtamaa. Haddii ay meeshaas ka biyadaysana, horta qofkaasaa mas-uuliyadda qaadi doona hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa taasna inaan idinku adkeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamadii kala duwanaa ee laba shaqaba qabtay. Shaqo ahayd in nimanka argagixisada ah ee khawaarijta ah ee waddadan dadka ku dhibaateyn jiray in la burburiyo, lagu dhibaateeyo, dhibaatada ogeedeen loo geystay loo geysto. Xaqiiqatan waxay ahayd shaqo aada muqadas u ah. Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad marka ugu horeysa aan idinkaga mahad celiyo. Shaqada kalena waxay tahay xasiloonida iyo amniga iyo kala dambeynta oo maalinkii magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed iyo ciidamada kale ay imaadeen ilaa hadda mas-uuliyadda iska saarteen inaan idinkaga mahad celiyo. Sideedaba waxaa waaye, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waxaan rabnaa qof kastoo dadaalkaas lahaa inaan u mahad celino. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida waxaa imaan doona, hadduu Ilaah idmo, insha Allah, qorshooyin dib u xireen oo deegaanada hadda la isku furay in lagu sii ilaaliyo, waddadii cadowga laga nadiifiyey inay furan tahay, nabadgelyo tahay, shacabka Soomaaliyeed aanan lagu dhibaateyneynin in la adkeeyo. Annaga ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan waxaa naga go-an dabcan deegaanada hadda qaybna howshooda laga qabtay, qaybta kalena ay ka dhiman tahan in la dhammaystiro, annagoo kaashanayna dabcan ciidamada kale ee qalabka sida ee deegaanadan joogo. Waxaan rajeynaya dabcan nambarka ciidamada kale ay ku joogaanna in lasoo xoojin doono, si iskaashiga la rabo in la sameeyo oo dadkan soo qaxay. Xaqiiqatan dadkan wax kale kama soo qaxin, waxay ka soo qaxeen qofkii laga hor istaagay inuu masagadiisa beerto, laga hor istaagay inuu xoolihiisa deegaanadan ku raacdo, inta loo imaado la dhahaayo wax allaali waxaa haysatid keen, la dhahaayo beerta markay soo goy rabto inta loo imaado intaan inta dhig, inta kalena anaa iska laleeyahay. Intaas waa dadkan aa arkaysaan oo IDP ga horta waxay ka soo qaxeen. Qof dabcan meeshaan farxad ku haystana ma jiro. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteenu mas-uuliyad naga saaran tahay dadkan deegaanadooda say ugu noqon lahaayeen inaan ka shaqayno, ayagoo ku nabad qabo, ku sharaf qabo, beerahoodii ku noqdaan, xoolahoodii ku noqdaan, guryahoodii ku noqdaan, inaan ka shaqayno. Taasna waxay ku xihan tahay dabcan dadaalkeena. Waa u dhaaranay dhiiggeenna inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Intaas waxaan rabnaa ayadana insha Allah inaan u diyaar garoobi doonno hadduu Ilaah idmo.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Dhexe Shuute ayaa dhinaciisa isaguna waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda magaalada Baydhabo, isaguna amar ku bixiyey in amniga magaalada looga dambeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Maanta waxaan u malaynaa taliyaha keliya nala jooga booliiskan gaar u hadlin, ciidamada ilaa iyo ciidanka deegaanka kulli gaargaaraan u kulanna. Macnaha waxaana laga hadlaayey magaalada iyo amnigeeda aa laga hadlaayay. Marka wixii ka soo baxay arrintaas yaan rabnaa hal erey inaan ka dhahno keliya. Waxaan rabaa dhammaan ciidamada jooga magaalada, ama heer federaal ha ahaadaano, ama heer state ha ahaadaano, ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka oo raggan meesha fadhiya ay ka mid yihiin, waxaan rabaanaa inay ogaadaan marka hore sharciga waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karto, mana jirto cid laga adkaado oo wixii la rabo lagu samayn kara, ma jirto. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Ciidamada aad xukuntaan iyo saraakiisha laftigeedaba waxaa la rabaa marna inayna ka qayb qaadanin kicin iyo qalalaaso, aargudsi, beegsi iyo wax kasta oo dhibaayo amniga magaalada dhibaayo.
Inaysan ka qayb qaadanin la rabaa oo ay ka digtoonaadaan. Askarta waxaa la rabaa inaad ku ilaalisaan inay ku ekaadaan goobaha loogu talagalay oo loo cayimay oo loo asteeyey. Halkaas joog ninka la yidhaahdo, bartaas inuu joogaa laga rabaa. Askarta ama dadka hubaysan ee magaalada jooga waxaan rabnaa inay ku ekaadaan meesha loo asteeyey, loo calaameeyey inay ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaayo inay ka qayb naqdaan faldembiyad, inay ka qayb naqdaan, inay ka fogaadaanaa la rabaa. Dembigu waa mid shaksi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shaksi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adig dembi kale ha gelin. Dembigu waa shaksi, qofkii gale oo keliyuhu ku egyahay macnaha. Qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey, asagaa lagula xisaabtamaa. Qof ka difaaci karana male, qof ka badbaadi karana male, isagaa lagu ciqaabaa, lagu xisaabinaa. Qolada uu yahay qofka iyo cidda uu taageersan yahay marna uma ogolaanayaan amba fursad xaq uma siinayaan inuu dembi sameeyo, xaq uma sii karaan. Dembigu waa dembi shaksi ah, ciqaabtuna ciqaab shaksiya waa. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go'aanku muxuu noqonaa marka qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabtii oo mutalamarsiinaa. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin. Dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi. Waxaan rabnaa fariintaasi in nagala gaarsiiyo askarta hubaysan ee magaalada ku jirto, hadday ciidan tahay iyo haddii dadka deegaanka oo qoryo qaata ay yihiin. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan, meeshii inay tagaan. Waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiyo, hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Ciidamada dhammaan amaraa la siiyey eega. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas-uulka ah inuu mas-uuliyaddii qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa. Taliyayaashu way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuurayo. Waxaa ka hadla taliyaasha, fursaddii si loogu abuuro waa inay nidaamka raacaan oo meeshii loo asteeyey ay tagaan oo aysan ka soo dhaqaaqin. Haddii uu ka soo dhaqaaqo qofka uu qalad magaalada ka sameeyane, qofka uu hoos tago waxaa la rabaa war hebelaa qod soo sameeye markii la dhaho ama uu ogaado inuu daf inta soo siiyo magaalada. Dadkaana dhan iyo qof kastoo muwaadin oo magaaladan jooga amniga xilaa ka saaran oo mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda uga sarreyso yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Nimankan booliiska ha samey kara arrintaas. Ciidamada xoogga oo magaalada amnigeeda adag haya iyo dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale oo deegaanka, qofkii la qabtaa qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Booliiska lagu wareejiyo, taliyaha qaybtaa joogo oo gobolka, taliyihii qaybta kale guudo oo statekaa joogo, ayagaa u xil saaran arrintaasi. Qof markii la xiraayo ha loo geeyo booliiska, ha loo geeyo. Habraaca sharciga iyo nidaamka ayagaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda amnina dhammaanteen way saarantaha. Habraaca transitionka iyo habka sida ay processka ay kula wareegi lahayn howlahaani waxaa waa asigana wuu sheegay taliyaha gobolka, way bilaabanaya tartiib tartiibaa loola wareegaa. Ciidanka waxaan rabnaa inay magaalo dham ka baxaan. Wax kastoo halkan markii la maraayo lagu heshiiyenay sanka hoobsi maaha oo ma la dhahaayo inta inuu qof kasta inta qaato anaa liga ogyahay intaas dadka dhan inta ka baxo wixii kasoo noqda asaa loo haystaa. Macnaha go'aanada aa gaaraysaan oo laga sheekeynayo oo sida loo kala qaadayo mas-uuliyaadka ah, qofka mas-uuliyadduu qaatay inuu kasoo dhalaalaa la rabaa. Hadduu kasoo dhalaal nidaamkiisa iyo waajibkiisu maraa. Farintaas dadka dham oo askarta bannaanka jirta la gaarsiiye. Aada u mahadsantiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka Gundhiga SMS. Markana aynu eegnay, weli waxaa isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku haysay maamulkaasi. Waxaana aada xilligan ugu loolamaya musharaxiin fara badan oo dhinacyo kala duwan ka socda. Waxaana dhinaca kale xusad mudan in dowladda Soomaaliya ay markasta ku celcelinayso in sida ugu dhaqsiya badan doorashadaas loo qaban doono, kaas oo ka bilaabanaysa golo deegaan ilaa madaxweyne. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, ayaana arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda Koonfur Galbeed ee doorashadeeda shaaca ka qaaday.
Waddanka qofii coduu aaday doorashada soo socota sida u dhaqsiya badan lagu qabanaa Baydhabo, muhiimayna u tahay aan ka qayb qaadanno, aan gelno ururada insha Allah. Baydhabo waxaan u imaadnay xaaladda kala guurka inaan maareyno.
Alxamdulilah, wax badan aan ka qabanay, hadday tahay la kulankii dhammaan maamulkii hore ee meesha ka jiray, wasiiradii, odayaashii dhaqankii, ciidamada kala duwan, kuwa qaranka iyo kuwa daraawiishta iyo kuwa badbaadada, dhammaan saraakiishooda la kulannay si magaaladan xaaladeeda loo dejiyo. Marka shaqo badan aan ka qabannay. Shaqadii aan qabanayna magaalada ka dareemayseen. Maanta waxaa ka mid ah in degmadii laga baxay oo maamulkii degmada iyo gobolka aan ku wareejinay si shaqada ay u bilaabato. Wasiiradii hadda xilka sii haya dowladdii Lafta Gareen, madaxweynaha unbaa baxay, laakiin inta kale shaqada sideeda usii wadanayaan. Dowladdu waxay soo magacowday hogaamiye kumeel gaara oo shaqayn doona muddo ku dhowaad 45 cisho ilaa 2 bilood oo diyaarinayo doorashooyinkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo midii golaha deegaanka. Marka annaga wafdigaasaan hogaaminaynay. Sideedaba, sida hore xildhibaanada saaxiibada u sheegeen, mar walba oo dowlad dhiska Koonfur Galbeed qeyb aan ka ahayn, laga soo bilaabo sanadii 2014-kii oo anigii wasiir Cabdalle iyo Xuseen Alxaaji aan joognay, wasiir Maxamed Soomaali, shaqada aan wadnay lagu dhisaya dowladdii Shariif Xasan, xukuumaddii Shariif Xasan, markii labaad haddana xukuumaddii Laftagareen, maanta haddana aan rajaynayna in xukuumad cusub aan dhisno. Intaas dowlad dhiska waa joognay, wax un baan talaan ku lahayn, shaqo badan aan ka qabanaynay. Maxaa yeele annaga waxaan kasoo jeednaa gobolka Shabeellaha Hoose aan ku badannahay, gobolkaanaan kasoo jeednaa, Baay Bakoolaan degannahay, reerka haddaan nahay reer Biimaal. Marka shaqooyinkaasoo dhan waxay ahayd wax annaga aan wada qabanayn, kulligna aan wada qabanaynay ahayd. Horumar waa laga gaaray, gaabisna waa jiraa, waa ognahay. Wixii tabarteena waa qabanay, laakiin wixii kalena waa naga dhiman yihiin, waa qaban doonaa. Marka waxaan si guud ah u imaadnay in xaaladdii aan dejinno Koonfur Galbeed. Dowladdii federaalka meeshaan hadda inta badan joogta, beri madaxweynihii qaranka imaanayo, madaxweynihii jamhuuriyadda. Waxaan isku dayi doonaa in kulan aan ka qabanno madaxweynaha oo ay la kulmaan odayaasha iyo ganacsatada qaar ka mida iyo siyaasiyiinta. Kulankaas waa rajaynaynaa. Maxaa yeelay madaxweynaha markuu bulshadu la kulmaa, bulshada annaga bulshadaan ka mid nahay. Marka markaas dee waxaan jeedi doonaa waxyaalaha aan ka gaabinay ama gaabiska nagu imaaday, meelo kale ha nagu yimaadaan ama annaga aan shaqayn weyno, laakiin meesha ugu sarreysa madaxweynihii qaranka maadaama uu imaanayo, waxyaalaha naga maqan waan ka hadli doonaa, xuquuqaadka naga maqan. Wax uun hadda dowladda Koonfur Galbeed waa ka haysanaa, laakiin hadday xildhibaano yihiin, hadday wasiirro yihiin, hadday maamullo degmooyin iyo gobol yihiin, madaxweyne ku-xigeenna ka maqan waa helaynaa insha Allah. No, madaxweyne ku-xigeen keligiis maaha, madaxweynena waa heli doonaa mustaqbalka. Waxay ku xirantahay sida annaga ugu shaqeyno. Sax waa, annaga siyaasiyiintaana reerka hadda oo kuraasta ku fadhiya waana la dhaliili karaa. Dad walaalaheenana waxay leeyihiin wax way keeni waay, annaga wax la imaanayno. Marka hadday wax keeni karaanna waa sugaynaa iyaga, dhib ma lahan, dhib naguma hayso. Haddii kalena waa u maqannahay, annaga ha naga dambeeyaan, muhiimad taas waa. Wax hadda maamulkii hore, wasiiradeenii Maxamed Xasfaqeen iyo wasiir Baxaari way soo gelayaan, wasiir Maxaad waa u yeernay, waxay la mid yihiin wasiirada kale ee kasoo jeeda gobolkan Koonfur Galbeed, way imaanayaan, shaqadooda siday usii wadanayaan ilaa maalinta ugu dambaysa aan keenno qof bedelaayo oo xukuumadda imaan doonto ay keenayso qof bedelayso, waa imaanayaan, shaqadooday wadanayaan. Sidoo kale hadda xildhibaano oo waxaa jooga saaxiibadeenna ah oo 2 maalin 3 maalin xildhibaano ah oo reerka ah. Marka xildhibaan Abuukar ka mid ah, horena xildhibaan uu soo ahaa, mar dhuxuu ka baxay, haddana ku soo laabtay. Marka xildhibaannimaas baraanka bisa ahaydaan dhihi karnaa. Waxaa ka mid ah xildhibaan Shacraabi, xildhibaan Shacraabi baa ka mid ah. Marka annaga saaxiibadeenaad tihiin, walaalaheenaad tihiin, waa idinka warqabnaa. Isku dayay ahayd, isku daygana waa samayseen. Haddana golo deegaanaa jiri doono, waa geli kartiin. Waxaa jiri doono xildhibaanadii heer state, waa geli kartiin. Heer federaal annaga ah waa naga qaadan kartiin haddii tabarteed aad leedihiin oo tabarta aad leedihiin. Wax kasta ogolla ciyaalka xaafaddaannahay, waxaan diidannahay ma lahan. Marka waa dadaal insha Allah. Hadda waa dadaasheen, wax un baa la imaateen, haddana dadaalkii qayb ka noqda. Sida saaxiibada sheegay, ururada imaan doono meeshaan, ururada dhan imaan doono, guddi doorashooyinka soo socda hadda berri ama berrida madaxweynaha kadib imaanayaan.
Waxaa dib loo furaa diiwaangelintii Baydhabo iyo Xudur. Labada magaalo aad aad iskuma diiwaangelinaan leh, marka dibaa loo furi doonaa. Magaaladeeni Marka aad isku diiwaangelisay ilaa 40-ka ku dhowaada. Caadi waa magaalooyinka Walaweyn iyo Marka iyo Afgooye iyo Baraaba Shabeellaha Hoose isdiiwaangeliyey. Degmooyin kale Shabaaba haystay, qaarna lama tegin. Intoo kale degmooyin yaraa la imaaday, Baay, Boqol sidoo kale. Marka Baydhabaa lagu celi doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaa isdiiwaangelisiin, codbixiyaasha aad noqotiin. Ururada imaan doonana, ururka xukuumadda oo JSP iyo ururo kale baa imaan doona. Marka haddaa aragtay ururka JSP in laga buuxsamay, jaanis haysteen, ururada kale gala, waa helaysan xildhibaan. Haddaba Muqdisho maanta xildhibaana lagu dhaariyey, golaha deegaanka lagu dhaariyey, ururada dhan waa imaadeen. Marka reerka waxaan jeclaa, reer Biimaal, waxaan jeclaan lahaa inaad xisbiyadaasi ururada imaanaya gala, wax un karita insha Allah, jaanis waay. Marka ana doorasho qof iyo codaan taageersannahay. Dastuurkii aan soo ansixinay baarlamaanka taasaa ku qoran. Meel kale oo aan ujihaysanayn male, dhinacaasaan aadnay. Xildhibaanada heer state sidoo kale iyagana markii golaha deegaanka la doorto, isla markaas iyagana waa la dooranaa. Marka wixii aan ku lahayna, inta kuraas aan ku lahayn iyo in ka badan oo aan keeni karno waa keenaynaa hadduu leeyahay.